Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaada, Arbacay soo gelayso, waana 22-ka Desembar 2020. Caawana saaxiibayaal, qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah Midowga Musharaxiinta dalka oo hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay ururada bulshada rayidka iyo waxyaabihii ugu waaweyn ay ka wada hadleen, iyo Shariif Sheekh Axmed oo ku hanjabay in doorasho ay ku qabsan doonaan Muqdisho haddii madaxweynaha Soomaaliya uusan wax ka bedelin go-aankiisa doorashada. Ciidamada uu hogaaminaya wasiir Jananna waxaa loo qabtay 48 saacadood inay iskaga soo baxaan magaalada Mandheera kadib banaanbax ay dhigeen dadkaasi, iyo weliba ciidamada waqti kooban loo qabtay. Wararkii ugu dambeeyay xiisada ka jirta xadka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu sheegay in loo midoobayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib weerarka ismiidaaminta ee Gaalkacyo. Amaro culus ayay soo saareen laamaha ammaanka ee Dhuuso Mareeb, waxaana gacanta lagu dhigay nin isqarxin rabay. Shacabka waa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muhiim u ah kaasoo lagu hortagayo masiibooyinka dalka kusoo wajahan. Booliiska Kenyana waxay qabteen ama ay gacanta ku dhigaanba meydka oo gudoomiyihii deegaankaasi oo la gowracay. Soomaali badan oo ku geeriyootay xeebaha Gariiga. Qodobadaasi kuwa kale oo ku jira qarax ka dhacay Afghanistan ayaa warkeena caawa aad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay warbixinteena caawa. Midowga Musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa maanta ku kulmay magaalada Muqdisho, iyagoo si gaara kaga arrinsaday arrimaha la xiriira doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo maanta Muqdisho kulan qaas ah la qaatay ururada bulshada rayidka ayaa ka wada hadleen caqabadaha weli ka horgudban doorashooyinka 2020, 2021 iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadahaasi. Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hogaanka ururada bulshada rayidka iyo weliba midooda musharaxiintaba ay ka codsadeen inay dhexdhexaadin ka bilaabaan ayagii dowladda, sidoo kalena la wajaho caqabadaha ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweyn doonaan doorka dhexdhexaadinta ay qaadanayaan ururada bulshada rayidka ay u kala dab qaadayaan dowladda iyo weliba ayaga.
Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo culeysyada doorashooyinka ay waajahayaan iyo baahida loo qabo in la helo xal dadka Soomaaliyeed u qalma oo keeni kara in doorasho lagu wada galo. Processkan u baahan yahay in laga wada hadlo si mataqaanaa wax lagu wada qanci karo oo dalkan gaarsii kara meesha wanaagsan oo u socdo in la helo. Waxay naga codsadeen inay arrintaas ay iyagu u istaagaan. Annaga waa ku kalsoonnahay, dadaa maqaan waaye, runtii dad wanaag lagu yaqaan waaye. Mujtamacaadka horumarana waxaa lagu yaqaanaaba asal ahaan civil society-ga door fiican qaata. Marka fahamkeedii iyo maxaan ku idhaahdaa dadaalkeedaba inay leeyihiin aan aaminsannahay. Marka arrintaasna annaga dhinaceenna si buuxdaan ugu dhiibnay inay dhexdhexaadiyaan, tala loo midaysan yahay oo doorasho lagu aadi kara ay keenaan. Marka waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiye Shaatax.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax oo kulanka kadib asna la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in kulankan uu bilow u yahay geedi socodka dhexdhexaadinta iyo weliba caqabadaha jira ee arrimaha lagu murunsan yahay ee guddiga doorashooyinka, isagoo xusay inay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka si xal loogu helo arrimahan ku geedaaman doorashooyinka.
Madaxweyne, madaxweynayaashii iyo prime ministeradii hore iyo xildhibaanadii, wasiiradii hore, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne aada u mahadsan yahay madaxweyne Sheekh Shariif. Runtii shirkan waxa uu daba socday shirar aan hore u galnay haddaana bulshada rayidka oo aan la kulmayna qeybaha kala duwan, haddii haleed dowladda, haddii haleed maamul goboleedyada. Ujeedadiisana ay tahay sidii doorasho waddankan ugu dhici lahayd, taasoo keeni karta deganaansho siyaasadeed, waddankan u horseedi karta in dowladnimadii dhismaheedii uu sii xoogeysto. Waxaan aada maaragta ugu faraxsannahay in madasha musharaxiinta ay noo ogolaadeen inaan arrimahan aan ka dhexdhexaadinteeda iyo waxyaabaha keeni kara in laysku kala duwan yahay aan fara bixino haddaan bulshada rayidka nahay, talo wanaagsan aan kasoo saarno. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo wadahadaladan waa inoo soo socon doonaan.
Waxyaabaha kalena inaan markaan la kulanno aan arki doono iyagana inaan sidoo kale ay nala qaataan, kadibna aan la helo xal. Maxaa yeelay waqtiga aaduu isku gurayaa, waxaana muuqata in dadaalada aysan sidii la rabo u socon. Marka taasaa is leenahay in sidii loo dedejiyo walwalka bulshada rayidka ay qabto in markaa xal la helo. Taa ayaan daba soconay. Waxaan rajeynaynaa in haddii aan la yidhaahdo inay sidaan hadda noogu guddoonsiyeen inaan meelaha kalena aan ka heli doono haddii aan la yidhaahdo.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo waqtiga la qorsheeyay inay dhacdo doorashada dalkana uu sii dhammaanayo muddo xileedka dowladda. Marka loo eego dowladda federaalk ayaa ku mashquulsan arrimo ay ka mid yihiin xiriirka kala dhexeeya Kenya iyo xaalada gobolkaasi Gedo. Dowladda ayaana u muuqata mid iska indhatiraysa qayladhaanta ka imaanaya dhinacyada mucaaradka iyo weliba ururada bulshada rayidka ee beesha caalamka oo ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Weli ma jiro tallaabooyin la qaaday oo ku saabsan xal u helista arrimaha doorashooyinka ee uu khilaafku ku jiro guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ee dowladdu ay magacowday. Shacabka Mandheeran waxay dalbadeen in ciidamada Cabdirashiid Janan laga saaro deegaanada maamulkaasi. Shacabka ayaana banaanbax maanta sameeyey. Wararka ka imaanaya dalkaasi Kenya ayaa sheegay in qaar kamid a shacabka ku nool magaalada Mandheera ee waqooyi bariya Kenya ee maamulka dowladda dhexe ee Kenya ay ka dalbadeen in guud ahaanba laga saaro ciidamada Cabdirashiid Janan oo saldhig uu ku leeyahay duleedka Mandheera, halkaasoo lasoo warinayo in saddexdii cisho ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka sameynayeen ciidamadiisa, oo sidoo kalena cabsi laga muujiyay dadka deegaankana la sheegay qaarkood in waqti hore ay ka barakaceen deegaanadaasi. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Mandheera Cabdilaahi Khaliif Maxamed ayaa sheegay in muddo 48 saacadood ay u qabteen ciidamada Cabdirashiid Janan in laga saaro ama inay iskaga baxaan magaalada. Dadweynaha shacabka oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sidan yiri.
Col dadaa 30 sanahay oo waxba ku keeni waay. Annaga ma rabno col. Ninkii colna soo gelinaya habeen madow ha naga baxa. 24 saacadood inaas ka baxaan rabnaa Janan meeshaan. Dhulka asaga iskama laha. Ilmahayna as dhammaynin, dadkaayna as u baasbixin. Soomaali annaga walaalyaalkayn waaye. Soomaali waa Soomaali. Meelaan ku noolnahay o dhan Soomaaliyaan nahay. Saddexdaa xaduud dhibka ma rabna. Waxaa noo keeni haya Janan ha naga baxa meesha isku imaaday, ha ku noqdo. Ha ka baxa magaalada Janan, magaalada ha ka baxa.
Waxaan la fadhiisanay subaxdan oo maanta oo talaado ah County Commissioner Mandera. Caqabashada aan qabnay waan u gudbinay, caqabashadaas ah in Janaan abaanduulaha Malaysia oo la dagaaltami raba dowladda Soomaali uu ku sugan yahay magaalada Mandera, wuxuuna ku sugan yahay Barwaaqo. Waxaan laga abaabulayaa dagaalkaas magaalada Mandera. Dagaalkan oo mar kasta dhici kara waxaa saamo weyn u keensanaa reer Mandera. Dowladda Kenya waxaan siinay 48 saac gudaheed in ay ka bixiyaan Janaan magaalada Mandera.
Magaceygii waxaa la yidhaha Kaltuma Xasan Ibraahim. Meeshaan ku dhashaan joogaa, ku ilmo dhalay, 63 sanaan jira. Dhibaa nugu wadaan dowladdii oo maaragta Soomaaliya iyo shiftadii ka soo baxday Soomaaliya dhexdeed ka soo baxday oo Kenya dhexdeed istaag ay soo gashay. Beerta inay dhex fadhiyaan sagaal beerood oo isku xigto saldhiggii ka dhigteen. Beerahaasayto waa beeraha la faran jiray oo lagu dhaqan jiray. Beerihii waa la dhaqan bixiyey, dabaa lagu aasay, dabaa naqaanina dhulkayna la soo geli. Jananka daraad wuxuu ku hadlay oon dhegtaynu ku maqnayn ilaa xalay. Wuxuu yidhi inaan joogo Buulaxa magaaladeeda dhinac ka joog, dhinac kama joogtide, waxaad joogtaa Madheera dhexdeed, beeraha inaad dhex joogtaaye naga guur Janan dhaqso.
Dowladda arrintan maanta oo la tagnay waxaa weeye nin magaalada Mandheera degan oo been sheegay yidhaahday inuu Balaxaw degan yahay ayaan beentaynayna kow. Midda labaad waxaa waye, waxaa kaloon sheegayna ninkaas dhulkayna wuu guban hayay, inuu dhulkayna nooga baxo. Col hadduu rabo waddankiisa uu ha kusoo dagaalo, dhulkayna hanoo baneeyo dowladda.
Dadkan banaanbaxa dhigaya ee shacabka ayaa isugu jiray culimo, cuqaali, haween, waxaana saaka ee cabashadan ay ka hordhigeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee wakiilkaga ah deegaanka la yiraahdo Mandheera, waxayna 48 saacadood ah u qabteen ciidamada Cabdirashiid Janan in laga saaro guud ahaanba Mandheera. Mandheera maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo militari ayuu Janan ka sameynaya isaga iyo ciidamadiisa oo la sheegay in taageero militari ay ka helayeen kuwa Kenya. Janan ayaana la sheegay inuu duulaan kusoo ahaa Beled Xaawo, halkaasoo ciidanka dowladda federaalka oo ay joogaan, inkastoo badi dadka ay ku sugan Mandheera ay sheegayeen dadka qaarkoodna waqti hore ay barakac ay sameeyeen.
Madaxweynaha Galmudugna Qoorqoor waxa uu sheegay in loo midoobi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna hadalkan uu sheegay kadib weerarkii ismidaaminta ay ka dhacay koonfurta Gaalkacyo oo saraakiil badan oo maamulka kaga dhinteen. Amar ayaana laamaha ammaanka ina Dhuuso Mareeb soo saareen. Aweys Bashiir ayaa inoo soo koobaya wararkaasi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlay dadweynaha Galmudug ayaa ugu baaqay culimada Soomaaliyeed in ay xoojiyaan ka hortagista fikirka xagjirka uuna midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kale uu sheegay in hadda la taagan yahay dhammaadka wakhtigooda, ha yeeshee ay muhiim tahay in si wada jir ah loola dagaalamo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu bulshada ugu baaqay inay u midoobaan la dagaalanka argagixisada si looga dulqaado dhibaatooyinka ay ku hayaan guud ahaan dalka.
Inaan isu kaashanno, u midowno iska xoraynta iyo dabargoynta argagixisada caadaystay falalka waxashnimada ah. Wax badan ka dhihi mayo, waa laga hadlay. Amniga ha la sugo, amniga ha la sugo, amniga laga hadlaya waa amnigee. Ma waxaa la rabaa in la yidhaahdo hadhow dadkay soo wacaan amnigan ka hadlaya xaafaduu ahaaye kiina ma ahayn. Amniga la sugaya ka argagixisada waa in la tilmaamaa oo la argagixisada aan iska qaban waa in la yidhahdaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, saaxiibkay guddoomiye Cabdiladiif Sanyare, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waa sax, marka laga hadlayo argagixisada cidda ugu habboon ee inay tilmaanta la rabaa waa culamada diinka. Waxa ay sheeganayaan, dadka ay ku dilayaan, marar habaabinayaan, qaldayaan waa diinta Islaamka. Inay diin la'aan yihiin, dadka diin la'aan ku dilayaan, dilkooda iyaga bannaan yahay, khawaarij ay yihiin, waa inay culamadu sheegaan. Haddii la yidhaahdo amniga ha la sugo, amniga ha la sugo, amniga ka xaafadaha iyo daroogada, la dagaalanka dambiyada yararka ee daroogada iyo meelaha qabaa'ilka waa amnigee. Bulshada culammadu ha soo baxeen. Walaalihii geesiyaashii shalay 18-kii bisha dhintay ee halkaas ku shahiiday, maxay u dhinteen? Maxaa loo beegsaday? Waxaa loo beegsaday oo keliya inay u taagnaayeen la dagaalanka argagixisadaas arxanlaawayaasha ah. Markay iyaga intaa beegsadaan, adigu ma joogaysid, qof badbaadayahayna ma jiro. Meelay kuwaasi joogaanna waa keliya waxaa lagu yaqaanaa inay dullaystaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano dad baan iyagoo aan cid gaaray diyaarin u bareeray, la diriiray oo shacab ah oo deegaanadoodu degan, wax gaarihina ma gaarin, argagixisadana waa iska dhiciyeen.
Dhinaca kale, shirka amniga caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb ayaa ka qabsoomay magaalada Dhuusmareeb, waxaana shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyadoo ay kasoo qeyb galeen taliyayaasha booliiska, nabad sugidda, gudoomiyaha amniga caasimadda iyo saraakiil kale. Shirkan ayaa lagu lafagurayay sidii loo dardargelin lahaa amniga iyo xasiloonida caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxa uu awaamiir siiyey ciidanka kala duwan ee ka howlgala caasimadda in ay askari dhar shacab ah xirin aanan lagu arki karin gudaha magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena ciidanku aysan sameyn karin waxa qalqalgelinaya xasiloonida iyo nabadda magaalada Dhuusmareeb. Shirkani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli guud ahaan deegaanada Galmudug uu ka socdo howlgal iyo sidoo kale talooyin kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo xasiloonida deegaanada maamulka Galmudug kadib qaraxii ismidaaminta ka dhacay magaalada Gaalkacyo laguna dilay saraakiil muhiim oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne looga hadlaya arrimaha maareynta khataraha musiibooyinka dalka oo wasaaradda maareynta musiibooyinka shirkan ay soo abaabushay. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo gabagabeysay shirweynaha gunaanadka siyaasadda qaran ee maareynta khataraha masiibooyinka oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ayaa gunaanadkiisa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xasan ayaa sheegay in shirkan qabashadiisa loogu talagalay in la sameeyo qorshe looga hortagayo maareynta masiibooyinka iyo sidii loo heli lahaa gurmad degdeg ah.
Siyaasadda qaran ee maareynta musiibooyinku waxa ay ka mid tahay Ahmiyadda gaarka ah ee dowladdu u xilsaartay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Waa dareemi karnaa dalkeennu marxaladaha uu ku jiro, haddaanan hadda la sii sameyn istiraatiijiyado iyo siyaasado looga hortegayo, hadday noqoto maareynta musiibooyinka iyo hadday noqoto gurmadka degdega ah. Waa shaqo aad iyo aad u weyn inaan usii diyaarsanno dalkeenna, inaan usii samaysano istiraatiijiyada siyaasiyiinta hadday noqoto.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo warbaahinta u aqriyay warmurteedka shirka kasoo baxay, ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka la faray in howlaha ay dalka qabanayaan ee la socodsiiyaan wasaaradaha ay qusayso.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay farayaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini-aadanimada inay la socodsiiyaan howlahooda wasaaradaha ay khuseyso, ayadoo laga bilaabayo mashaariicdaas qorsheyntooda ilaa iyo fulintooda. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in la sameeyo madasha qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. Madasha qaran waxay soo diyaarinaysaa qorshe howleed wadajir ah oo lagu dejinayo arrimaha maareynta khataraha musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadamka ee dalka.
Waagaag, weli warkeena ayaa dhageysanaysaan saaxiibayaal, idaacadda sare magaalada Muqdisho ayaadna nagala socotaan. Golaha waxbarashada gaarka ee Soomaaliya ayaa inaa soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan in uu jiro xadgudubyo xiliyada kala guurka ah, sidoo kalena cabasho ay kasoo saareen nidaamka waxbarashada dalka ee hadda wax u socto. War-saxaafeed kasoo baxay golaha waxbarashada gaarka ee Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in xafiiska agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uusan sharciyad u haysan bixinta ruqsadaha waxbarashada iyo weliba kormeerka. War-saxaafadeedka ka koobna afar qodob ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xafiiska agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu adeegsanayo magaca midooda dalladaha waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada ee dowliga ah ee ku dhex milmay oo qeybiyey agaasinka waxbarashada gobolka. Golaha waxbarashada gaarka ah ee Soomaaliya ayaa ka digaya in xilligan kala guurka ah lagu takrifalo awoodda dowladeed, islamarkaana la isticmaalo shakhsiyaad aan xil ka hayn waxbarashada dalka in awoodda dowladeed ay u isticmaalaan. Goluhu wuxuu markasta u taagan yahay ilaalinta iyo horumarinta waxbarashada dalka. Goluhu waxa uu sidoo kale ku baaqayaa in si gaar ah loo ilaaliyo waxbarashada Soomaaliya. Goluhu wuxuu cadeynayaa in agaasinka uu isticmaalayo adeegyada ee la xiriira waxbarashada. Qoraalkan oo ilaa iyo afar qodob ka koobnaa ayaana lagu baaqay in aan lagu tagrifalin awoodda dowladeed. Booliiska Kenyana waxay heleen qayb ka mid ah waa guddoomiye deegaan oo Al-Shabaab ay afduubteen, kaas oo ay mar dambe meydkiisa la helay, sida dowladda ama booliiskuba ay sheegeen. Waxaana sidoo kale booliisku ay sheegeen inay sameynayaan howlgallo ay ku baadigoobayaan shakhsiyaad kale oo maqan. Wararka ka imaanaya magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegaya in booliiska Kenya ay heleen qeyb ka mid a jirka gudoomiyaha deegaanka oo jimcihii waa gudoomiye deegaan oo jimcihii lasoo dhaafay ay afduubteen Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Gumey la yirahdo oo ka tirsan Wajeer, Cumar Aadan Buule, ayaa madaxiisa oo gowracan laga helay deegaan u dhexeeya Gorof Xarar iyo weliba Kontar deegaan la yiraahdo, halkaas ciidamada booliisku ay kasoo qaadeen. Booliisku ayaa sheegay in Cumar Aadan Buule oo inta la dilay deetana qoorta laga jaray, madaxiisana la duldhigay halkaasi. Al-Shabaab ayaana jimcihii lasoo dhaafay waxay weerareen saldhig deegaanka Gumeer la yirahdo, waxaana la sheegay in ciidamada booliisku ay iskaga carareen deegaankaasi, taasoo keentay in Al-Shabaab ay soo afduubtaan mas-uuliyiin uu ku jiray guddoomiyihii deegaankaasi. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxaa sanadihii ugu dambeeyey martigelinayay weeraro joogta oo Al-Shabaab ay ku qaadayeen deegaano kamid ah gobolkaasi. Agaag dhegeystayaal, warbixintan ayaana ugu dambeysay warkii caawa nagita, warkii caawa nagita, warkii caawa nagita.